Dadka Soomaaliyeed waxaanu leenahay ku soo dhowaada caasimadda Puntland. Beesha caalamka World Bank u horreeya waxaan leenahay ku soo dhowaada muxuu ahaay caasimadda Puntland. Sharaf bay inoo tahay inay habeen iyagoon xalano ku jirin inay bartamaha caasimadda saacadda inala soo gaadhaan, inala cashaynayaan, xafladaha inala joogaan. Waxa Soomaali aynu dheernahay bay ka mid tahay. Waxaa loo baahan yahay markaas ammaanta iyo sharafta aynu leenahay inaynu ku fara adeygno, laynoo soo hiloobo, ay noqoto meesha baarlamaanka Soomaaliyeed soo aadaan, wasiiradu soo aadaan, qurba joogtu soo aado, ganacsatadu jamato oo maal gashato inay caasimadeedu noqoto. Hal shayna waa ka digayaa. Waxaan ka digayaa dadka culimmadu ay ka mid yihiin ama ganacsatadu ka mid yihiin ee guryaha East Africa laga dhisayo xayeysiinaysa. Aad iyo aad baan uga xumahay. Ha la joojiyo xayeysiiska la xayeysiinayo guryaha real estateska ee Uganda iyo Tanzania laga dhisayo. Ha la xayeysiiyo kuwa laga dhisayo Soomaaliya gudaheeda oo meelaha ugu ammaanka badan oo Garowe ka mid tahay laga dhisayo. Hal mar waxaad u ducaysaan oo u sacbisaan ciidamadeenna sharafta iyo qiimaha leh oo xaqiijiyey inay ka adkaadeen argagixisadii caalamiga ahayd ee inagu soo duushay. Hal mar waxaad u sacabisaan oo u ducaysaan madaxweynaheenna isagoon cidna kala tashanin, cid shisheeye, xoog shisheeye isku hallaynin, lacag shisheeye isku hallaynin, saraakiishiisa iyo golihiisa intuu la shawray oo ciidamadiisii gaar ula baxay go'aan ku gaadhay inuu argagixisada caalamiga la dagaalamo kana adkaaday. Taasi waxay tusaale u tahay saraakiisheenna iyo askarteenna si isku mida xabadda u riday oo ka dhabeeyey himiladii dowladda iyo shacabka reer Puntland ay ahaayeen. Waxaad harmad u sacabisaan hablaha reer Puntland oo gudud iyo debaba halganka lafdhabar u ahaa. Isku duubnidaas tuulada iyo baadiyaha iyo degmooyinka iyo caasimadda iyo qurbaha iyo ilaa madaxweyne ilaa xukuumadda ilaa golaha baarlamaanka ilaa golaha deegaanka isku xidhan baa inoo ballana. Nabadda aynu ku laanoonano oo ah dhiigga saraakiisheenna iyo askarteenna oo aynu ammaanka ugu joogno oo horumarka ka sheekaynayno oo waxqabadka ka sheekaynayno baa inoo ballana inaynu sii wadno. Cid kasta oo carqalad ku ah horsocodka dowladnimada, qorshaha inoo yaallay oo aynu jeexannay, cid kastoo carqalad ku ah meeshay doontaha ka timaado, waxaa inoo ballana inaynu hangool faraalale iskaga qabanno. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba ku soo dhowaada caasimadda, weliba xildhibaanada maaragtay federaalka oo boorinka ku noqday huteelada soo baxa baan leeyahay. Waxaanu idin siinaynaa xafiisyo iyo meel aad ku shaqaysaan, huteello ammaan oo aad markaa rabtaan baxdaan, markaad rabtaan soo gashaan, suuqyo aad shoobinka ka samaysataan iyadoo cid idin waardiyeynayn, meelaad ku nafistaan baanu idin haynaayo xora. Soo dhowaada baan leeyahay Soomaaliyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guddoomiye Geedi iyo golihiisa deegaanka waa uga mahad celinaynaa shaqada ahayd tijaabada oo World Bankiga inuu ka qayb qaato ahayd inay ka soo baxeen oo Soomaalina tusaale ugu noqdeen. Aad iyo aad baan guddoomiye World Bank idinku mahadinaynaa.